Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa xadhigga ka jaray xarunta degmada Boondheer oo dhismo ku socday. Xadhig jarka kadib wuxuu gudoomiyuhu kormeeray xafiisyada xarunta degmada. Munaasabadda xadhig jarka ayaa waxaa kasoo qayb galay odayaasha degmada, gudoomiye ku-xigeenada gobolka, mas'uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya, maamulka gobolka u horeeya gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, shacabka ku dhaqan degmada Boondheere. Intay munaasabadu socotay ayaa waxaa lagu soo bandhigay waxqabadkii sanadkii tegay 2019. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamed Maxamuud Filish oo goobta ka hadlay ayaa ballan qaaday inay sugi doonaan amniga caasimadda, shacabkana kula dardaarmay inay la shaqeeyaan laamaha ammaanka.
Marka amniga ayaa ugu muhiimsan waxyaabaha horumarka ah. Horumar kasta waxa uu suuro galaa marka amniga la sugo. Degmooyinka gobolka Banaadir waxaan ugu hambalyeynayaa, uga mahad celinayaa dadaalka ay u galeen sugitaanka amniga. Amniga ma sugi karaan ciidamada oo keliya, sidaan marar badanba sheegnay. Amniga waxaa laga sugi karaa isku duubnida bulshada iyo iska warqabkooda iyo sida ay usoo tabiyaan dhagaarqabayaasha ku dhuumaaleysanaya bulshada dhexdeeda. Bulshada gobolka Banaadir ee Soomaaliyeed way soo dhaafeen inay soo sheegaan, waaba soo qabteen. Mar haddii dhagarqabayaashii lasoo qabtay oo mar iyo labo iyo saddex mar in ka badan degmo kasta oo dhagarqabuhu wax ku dilo ay u suurageli weysay inuu baxsado, waxaa aada u yaraaday, alxamdulilah, yacni dhibaatooyinkii ay ka sameynayeen degmooyinka dhexdooda. Sidaa darteed maamulada degmooyinka iyo bulshada degmooyinka oo isku duuban ayaa suuro geliyey in bulshadu ay ku seexato nabad kuna soo toosto nabad. Waxaan leeyahay dadaalkiinaas sii wada, waana hubaa haddii aad sii wadaan inaan ku guulaysanayno guud ahaan amniga magaalada.
Kafee Daahir, Somali Cable, Muqdisho.